Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay qorsheynta iyo horumarinta qaabdhismeedka wasaaradaha maamulkaasi, kaasoo ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkana faahfaahinaya.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho uga furmay wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay-adaha Qaramada Midoobay oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta qorshayaasha wasaaradaha iyo qaabdhismeedkooda, waxaana furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Atul Shekhaar oo ah u qaabilsanaha hay-adda UNDP mashruuca dowlad goboleedyada ayaa kulanka ka sheegay in Qaramada Midoobay ay Hirshabelle ka taageerayso dhinacyo kala duwan oo dowlad wanaagga iyo horumarintu ugu horeeyaan.
When myself, my colleague and myself, when we met Excellency in Peter UN UNSOM DSRG office, we were committed to initiate the process of supporting your cabinet to have the structure and the planning in place to begin with.
Markii aan madaxweynaha la kulanay, kula kulanay xafiiska UNSOM, waxaan u sheegnay sida ay nooga go'an tahay, waxaan isu sheegnay sida ay dhammaanteen nooga go'an tahay in wasaaradaha Hirshabeelle loo diyaariyo structureskoodii, isla markaana loo sameeyo strategic plankii ku shaqayn lahaayeen.
And for this, we have got two excellent advisors and experts who have got global experience, who are part of our team, Mr. Romet, whom we'll be interacting today on the planning, and Mr. Jens, again, he'll be working on the organic structure. These two gentlemen are very experienced, not only globally, but also Somalia for several years.
Waxaan sidaa darteed halkan keenay khubaro, la taliyayaal labada arrin ee ajendaha ah ku xeel dheer oo leh khibrad caalami ah, Mr. Romet iyo Mr. Jens, oo halkan workshop ka daajin doona.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ka codsaday hay-adaha Qaramada Midoobay inay xafiisyadooda ka furtaan magaalada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka, waxaana kulankan maanta furmay uu sheegay inuu wax ka tarayo baahiyaha degdega ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaana aan aaminsanahay qorshaha marka la helo in uu qayb ka noqon doono qorshaha guud ee horumarinta Hirshabelle. Waxaa intaa dheer oo aan rajaynayaa dhinaca kalena workshopkan inay ka soo baxaan qaabkii si strategically loo organizational structurekii maamulka dhan ee dowliga ah ee Hirshabelle uu shaqayn lahaa inay halkaa ka soo baxaan ayaan ayadan rajaynayaa. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhowr qodob. Qodobka ugu horeeyana uu yahay, annaga caasimadeenna, magaalo madaxdeenna waa Jowhar. Waxaan kaga duwannahay dowlad goboleedyo badan ee kale ee aan ku shaqaynin caasimadooda, annagu caasimadeenna ayaan ku shaqaynaa. Waxaan dalbayaa in ay UNDP ayada hormuud ka noqoto sidii ay dib ugu furan lahayd xafiiskii UN-ka ee Jowhar.
Hirshabelle ayaa ah dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee dhisma, waxaana kulankan uu ka mid yahay dadaalada maamulku ku tayeynayo hay-adaha maamulkan curdanka ah. Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.